Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelan doono guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, Maxamed Cabduqaadir, oo maalmahan marti ku ahaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Maxamed, marka hore kusoo dhawow wadankan Finland iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nooga warbixisaa ujeedka socdaalkaaga.
Sharmaka, aada umahadsan tahay. Runtii aad iyo aad aad umahadsan tihiin tiamka TV-ga qaranka Soomaaliya, SNTV, ugu horey Sharmaako iyo kalkaaliyaashaadaba. Waxaan nimid 13-kii bishan ayaa waxaan nimid wadanka Finland. Socdaalkeenana wuxuu ku saabsanaa oo uu salka ku hayay oo uu qeyb weyn ka ahayd inaan sameyno, inaan barano horta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland, habka ay u shaqeyso iyo qaabka ay u sameysan tahay, iyo in iskaashina dhex maro. Waxaan kaloo wadnay barnaamij la yidhaahdo Nordic Somali Forum wax la yihahdo, oo ah wadamadan waqooyiga Yurub dad degan ama dadka degan ee Soomaalida ah inaan u sameyno wax la yihahdo forum ay mataqaanaa ku kaga wada hadlaan danahooda gaarka u ah. Yurub iyadoo Yurub wada ah ay haddana waqooyiga Yurub waxay iskaga mid yihiin dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo mataqaana waxyaalo badan oo difaaca amniga, waxyaalo badan. Marka sidaas markay tahay, in annaga iyo Soomaali ah aanan helinin forum ama yani madal ee waqooyiga Yurub Soomaalida ah ay leedahay gaar u ah, taas ayaa keentay inaan initiative-ka anagu lahaano haddaan Norway nahay, oo aanu marnay wadamo badan oo Sweden iyo Finland iyo ay ka mid yihiin, Denmarkna hadda waan usii socdaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa halka kugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Finland oo Somali Liitto la yiraahdo. Adna waxaad guddoomiye u tahay jaaliyadda Soomaalida wadanka Norway. Xiriir wada shaqeyn oo horay ma jiray, mise hadeertan midka Nordic Somali Forum oo aad rabtaa inaad aasaastaan ayaad dooneysaan in wada shaqeyn idinku dhex marto?
Runtii way jirtay dee telefoonna iyo communication inaan lahayn, laakiin marka laga hadlayo xiriir wada shaqo oo rasmi ah nama uusan dhex marin. Waana midda aan anagu hadda bilownay initiative-ka ama hal abuurka inaan helno Nordic Somali Forumka ama Somali Nordic Forum, whatever you say, ku mataqaanaa ku salaysan wadamadan dariska ah ee waqooyiga Yurub inaan helno. Marka waa wada shaqayntii rasmiga ahayd ee koowaad ee aan la yeelano jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland. Runtii aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan anigu eri mataqaanaa yani maanan arag wadamada aan marayay wadan lamida Finland. Marka aadaan uga mahad celinaya Soomaalida Finland.
Waayahay, markii la yidhaahdo jaaliyad, wadamadan aynu ku noolnahay waqooyiga Yurub, Soomaalida aad bay isku qabqabsataa oo xilka cidda hogaamin lahayd ama shaksiga hogaamin lahaa baa aada laisugu qabsadaa. Inta aan ognahay, jaaliyad sameynteeda ayaa aada u culus. Ma kula sahlan tahay inaad sameysaan forum wada mideynayo ama madal mideynayso wadamada Nordiga oo Sweden, Norway iyo Denmark iyo Finland iyo wadamada kale ee kamidka ah Nordiga?
Sharmakow, horta marka ugu horeysa, sidaad sheegtay, waa iska jiraan hadallo badan oo marka laga hadlayo jaaliyadaha, laakiin waxaa jira asalbaba waddan kasta markuu burburo ama ummadaha hadda inaga inala dariska ah ama wadamadan ku noolnahay ku nool ma lahan isqabqabsi iyo dad ma ahan runtii aada isku jiijiida. Soomaali ahaan waxaa keeni karaan isleeyahay marmarka qaarkood inay dhacdo, waxaa keeni kara burburka nagu dhacay dowladnimada dhinaceeda marka la yidhaahdo. Waxaan hadda xasuustaa hadal wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maruu Norway noogu yimid oo haddaan meeshaan ka sheegay oo ahayd, wuxuu yidhi, waxaan la joogay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia annagoo ka hadlayna midowga Geeska Afrika. Marka nin baa ii yeeray buu igu yidhi markaan shirka dhamaysanay, wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan yuusan ku gadanin, ma garatay?" Marka wuxuu yidhi, "Maxaad ugu fakertay inuu igadanayo? Maxaad ugu fakeri weyday inaanan isgadanaynin ama aan anugu isaga gadan karo ama aan nahay dad dee deris ahoo iskaashi iyo ka dhexeeyo?" Marka easy waaye. Midda labaad oo xigta taa waa tan jaaliyadaha iyo negativity-ga burburka dalka ama dowladnimada ayaa keenaya horta marka ugu horeysa. Midda xigta oo ah Somali Nordic Forumka, Aan abuurayno waa very easy saan ani aragtidayda. Kole shaqo badan baa laga marayaa, waayo waxaa ka dhib badan in jaaliyad walba, wadan walba uu jaaliyad yeesho ayaa ka xoog badan oo ka dhib badan. Laakiin inaad la xiriirtid jaaliyad taagan oo rasmi ah oo dhisan. Tusaale ahaan hadda Finland cinwaan bay leedahay, jaaliyad bay leedahay, meel loogu soo hagaagay leedahay. Norway meel loogu soo hagaagay leedahay, Denmark meel loogu hagaagay leedahay, Sweden meel loogu hagaagay leedahay. Marka it will be very easy in dadkii matalayay dadkan loo sameeyo iyo dadka kaleeto dee lagu tuhmeeyo caqliga ama aragtida ama aqoonta lagu tuhmeeyo, in markaa madal loo sameeyo oo la casumo. Horta marka ugu horeysa si fiican looga discuss gareeyo ama laga wada hadlo, kabacdina la abuuro.
Khudbadaada hadayna way ku jirta arrintan wasiirka arrimaha dibadda aad ka maqashay, haddana waa ku celisay. Maadaama aad reer Norway tihiin, dadka fikirkan wadan Nordic Somali Forum oo in Soomaalida laysku keeno, ma waxaa ula jeedaa in wadamada kale dadka degan siiba jaaliyadaha aysan u fahmin in aad dana gaar ah ka leedihiin?
Maya, haba yaraatee wax dana gaar ah oo annaga ka leenahay ma jirto, mana ka yeelan karno. Annaga waxaan ka hadlayno marka laga hadlayo waqooyiga Yurub, sidaan kuu sheegay Sharmaako, waxay iskaga dhow yihiin dhanka deegaanka, dhaqaalaha, amniga, caafimaadka, waxbarashada, intaba isku system baan nahay. Maadaama aan isku system nahay, mashaakil iyaguna waxay leeyihin wax la yihahdo, waa aragtay, waxay leeyihiin Nordic ministers ay leeyihiin. Waddanka Norway wuu leeyahay Nordic minister, waddankan wuu leeyahay, Swedishku way leeyihiin, Danishku way leeyihiin. Marka maxaa inaga inoo diidaya inaan samaysano madalna midaysa haddaan wadamadan nahay?
madal
Ilaa iyagii deegaanka u ahaaba waa midaysan yihiin. Midda xigta, waxaan kaloo nahay isku mashaakil. Tusaale ahaan hadday noqoto dhanka caruuraha, sharciyada, mataqaanaa waxyaalaha maaragtay, amniga, qoysaska, dhaqaalaha, intaba isku system baa nahay. Marka maxaa inoo diidaya inaan samaysano hal system oo anagoo dhan aan ku wada duulayno ka Soomaali ahaan, aan iswareysano, isdhexgalno, aqoonta kala qaadano? Waxaba yaraatee cid gaar ay ka faa'iidaysana maaha.
Waayahay, inta aan waraysiga gudaha usii gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jaaliyad markii la yiraahdo, dadka qaar ma fahansana hawsha aad qabataan ee waddanka aad joogtaan aad ka qabataan maxay tahay, awoodiinana ilaa iyo heerkii ayay gaarsiisan tahay?
Jaaliyad marka laga hadlayo, qof walba horta wuxuu ka haystaa, sidaa sheegtay, perspective ama aragti uu ka haystaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddan walba ka taagan, waxaa loo aas-aaska u ah jaaliyadda horta waxaa kow ka ah inay Soomaalidan isku daydo inay midayso ama ay u yeesho, yani shape inay u yeesho, qaab inay u yeesho horta loo jihaysanayo. Midda labaad oo xigta waxaa weeye, wadamada aan naga degannahay waxaa naga soo mara dhibaatooyin kala duwan, hadday cunsuriyeyn noqoto, hadday noqoto mataqaanaa isbedbedelka siyaasadaha oo mararka qaarkood culeysya la saaro dhinaca nolosha Soomaalida, culeysya la saaro, inay wajahdo markii wax yimaadaan, inay maaragtay ay yani xuquuqdii Soomaalida u taagan tahay. Dhinacii labaad oo ah inaan wadankii aan deganayn anaga laftarkaygu integration ka dhex samayno oon dhex galno, oon noqonin dad isolated ah ama gooni u go ah oo aan bulshadii kaleeto la lahayn maaragtay xiriir fiican. Marka jaaliyaddu waxyaalaha macnaa tiirarkaasay u taagan tahay. Waxaa noogu mataqaanaa sidoo kale noogu muhiimsan oo jaaliyadaha Soomaalida laga rajeeyaa ama ay uba taagan yihiinba waxaa weeye inay ka noqdaan qeyb horumarka dalkeena Soomaaliya. Hadday dhibi dhacdana inay caawiyaan. For example, anaga hadda Norway ahaan waxaan leenahay guddi gurmad, waxaan leenahay guddiga gurmadka masiibooyinka dabiiciga baan leenahay. For example, hadday Soomaaliya ka dhacaan baa laga hadlaya, ma aha hadday ka dhacaan Norway. Norway dowlad bay leedahay, dhaqaale haysta. Marka waxaan sameynaa inaan ururino dhaqaalo mucayan ah ee la yaqaano ama mataqaanaa waqti mucayan inaan u qabano dhaqaalo 3 week ama 4 week oo aan ku ururino. Tusaalehaan hadda fatahaadihii ka dhacay Baar Dheere, kuwii Qarre ka dhacay, kuwa Beledweyne ka dhaca, mataqaanaa qaraxii Soobe, mataqaa abaaraha, inaan u sameyno yani hab aan ku caawin karno bulshadeenii Soomaaliyeed. Laakiin labada aas-aaska u ah waxaa waaye inaan waddanka xuquuqda iyada aan lagu tumanin, waddankana aan dhex galno.
Waayahay, waan fahmay. Norway in muddo ah maysan lahayn jaaliyad Soomaaliyeed. Sida aan qiyaasayna, jaaliyadda hadda guddoomiyaha aad ka tahay mar dhow unbaa la sameeyey. Maxaa hore loogu sameyn waayey jaaliyad? Haddii uu khilaaf jirin, hadda maxaa lagu heshiiyey?
Jaaliyad Soomaaliyeed oo waddanka Norway horta bilowgii 2000 areadeedii ayaa ra-iisul wasaare Khayre, Xasan Cali Khayre, oo hadda prime ministerka ah Soomaaliya, Ayaa horta bilowgii ugu horreeyey, isku daygii ugu horreeyey ee jaaliyad Soomaaliyeed lagu dhisayo Horta sameeyey aas-aaska.
Oo reer Norway ah. sameeyey.
Runtii dadaal badan buu u galay, waana uga mahad celinaynaa. Waana la xusaa waddanka marka la joogo Norway.
Markii uu asagu yani ka wareegay waddankana, waqti bay qaadatay. Way jireen jaaliyado, kuwa lokaalo way jireen, laakiin jaaliyad guud ee Soomaaliyada loo dhan yahay in la sameeyo waqti dheer bay qaadatay. Annaga waxaan dadaal ugu soo jirnay muddo sanado badan qaatay inaan horta bal fiirino maxaa habacsanaanta nagu keenay, xaggee laga dhaqaaqi layahay, xaggee laga shaqayn layahay. Waxaan marka hore sameynay research, maaragtay, dadka active-ka ah, yani aan questionnaire aan ku weydiinayno oon leenahay maxay jaaliyadda Soomaaliyeed u samaysmi weyde. Kabacdi waxaan go'aaminay inaan sameyno guddi abuura jaaliyad Soomaaliyeed, guddi yani abuura oo sameeya oo diyaariya. Muddo markaanu ku jirnay arrintaas, oo dabcan dowladda Norway laftirkeeda aan la kaashanay, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kala duwan aan la kaashanay, qeybaha kala duwan ee bulshada aan la kaashanay, ayaan waxaa nooga soo dhex baxday inay tahay waqtigii munaasibka ama saxda ahaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway ay lugaheeda ku istaagi lahayd. Waanu istaajinay jaaliyadda, kuma anaana keen caasimadda keliya, waa gudbinay, waxaan u gudbinay goboladii, yani maamulka waa daadejinay. Decentralization wax la yidhahdo aan sameynay, inay istiiraha ka mid noqdaan xubno ka socda. For example, hadda aniga guddoomiye ku-xigeenkayga kale Bergen uu ka socda, caasimadda labaad, halka maaragtay qofka noo jooga xoghaya uu dhinaca koonfurta ka socdo, koonfurta Norway. Marka waxaan isku daynay inaan u sameyno system ay uga badbaadi karta caqabad walba oo ku yimaada.
Waaya.
Haddana de waa annaga Nordicta raadinayno.
Nordic waa arrin fiican. Waayahay Maxamed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ee aad guddoomiyaha ka tahay, waa wadanka Norway waxa uu ka mid yahay wadamada qaaradan Yurub ee inta badan lagu qaato carruurta. Dad Soomaaliyeed baa degan. Maxaa sabab u ah marka aad baarteen oo aad fiiriseen in inta badan waalidiinta Soomaaliyeed ee Norway jooga ay ka cabadaan qaadashada carruurta?
Qaadashada carruurta niyow, kiiska qaadashada carruurta runtii aad buu dhib noogu yahay waddamadan Yurubta, khaasatan Norway si gaara farta loogu sii fiiqaa. Waxyaalaha keena sababana aniga yani perspectiveka ama fikraddan ka haysto waxaa waaye ayadoo runtii dhaqanka ama bulshada aan u nimido martida u nahay iyo sharciyaa u qoran, sharciyada u qoran iyo annaga dhaqankeena ayaa mararka qaarkood clash sameeya, isku dhaca. Marka isku dhacaas isku dhacayo, tusaale ahaan adiga cunugaaga waad jeceshahay, waad rabtaa, waxaa laga yaabaa inaan uga xanaano ama uga danqasho badan nahay dadka aan martida u nahay carruurteenna. Aadaan carruurta u jecelnahay Soomaalida marka la yidhahdo. Marka laakiin waxaa la rabaa iyagu si bay wax u fahmaan, regal ama regulation baa si ugu qoran, wuxuu ugu qoran yahay cunugaaga sidaan iyo sidaan iyo sidaan inaa ula dhaqantid oo aadan sidaa iyo sidaa iyo sidaa ula dhaqmin. Marka cunugii meesha anagoo aan ilmahayaga ay yihiin oo beerkayga ay yihiin, ayagu waxa inaad regelkaa raacdid. Lama fiirinayo marka cunuga adaa dhalay iyo adiga maadan dhalin, waxaa la fiirinaya ma buuxisay sharcigii inaad cunugan xanaanadiisa haysid. Marka waxaa jira dabcan wax Soomaalida gaar ku ah maahan, Kanadiyaanka hadda videoyada ugu dambeeya waxaa jira qof Kanadiyaan ah oo haween ah oo si aada u foolxun looga qaadanaya carruurta. Marka dhibtaas waa dhibaan la qabno bulshada Norway oo dhan.
Taas baa sabab waa is leedahay. Waayahay, adinka ka jaaliyad ahaan marka la qaato carruur, awood intee la eg baad dadka ku caawin kartaan? Ilaa awooddiina halkee gaarsiisan tahay?
Marka cunug la qaato ama cunuga horta intaan la qaadan wuxuu maraa process. Marka ugu horeysa cunug laskama dafo, waqti bay qaadataa, waalidka digniin baa loo diraa. Way jirtaa marmar kiisas gaar ah oo de marka haddii cunuga ay ka muuqato wax yacni jirkiisa gaaray oo deg deg ah ama noloshiisa qof ahaaneed khatar gelinaysa, isla markiiba lama sugaan. Laakiin marka laga hadlayo dayaca, yani waxyaala waa kala waawen yihiin, waxay qaadataa process. Marka process markay qaadato, marna qofka wuxuu u baahan yahay caawin fikradeed ama mid talo u baahan yahay, marna wuxuu u baahan yahay caawin sharci oo levelkaas uu ka gudbay, oo ama ciyaalkii baa lagu qabsaday. Markaa tusaale ahaan ciyaalka marka lagaa qaato, waxaan sameynaa, waxaan raadinaa lawyer caawiya. Waxaan inta aan cunuga laga qaadanin waxaan siinaa talooyin badan oo dadka bartay cilmigan carruurta, ilaan qaab waxaa jira, waa cilmi dhan qaabka loola dhaqmayo ciyaalka, oo annaga naga tirsan jaaliyaddeena ayaa caawisa oo garab siisa.
Waayahay, aan u gudbo dhanka sharciyada. Waddanka Norway waxa uu ka mid yahay wadamada qaaradda Yurub inta badan dadka sharciga ka ceshta, weliba dadka Soomaalida ah, isla markaana qaarkood waa la musaafuriyayo, waddankaa lagu celiyaa. Arrimahaasi wax ma ka qabataan, waxna ma ka qaban kartaan?
Niyo sharciyada marka la yidhaahdo, labay horta u kala qaadayna. Wax waa wax personal ah oo qofka si gaara u khuseeya ama kiis gaara oo qof gaara khuseeya. Waxna waa waxyaalo tusaale ahaan, yacni waddanka Soomaaliya hadda waxaa jira kiis muddo 4 sano ah aan kula jirnay, dadaal badan aan u galnay oo ahayd Soomaaliya maanta wax waa lagu celin karaa ama dad waddanka yimid waktigii 2012-kii ay hakadgeliyeen inay siiyaan sharciyada joogtada ah. Ma aha sharciyada kumeel gaarka. Sharciyada kumeel gaarka way haysteen, dad shaqaysto carruur ku dhalay ahaayeen, laakiin waxa laga hadlaya waa sharciyada permanentiga ah. Taas marka waxaan kaga guuleysanay in dhammaan dadkaasoo 1600 oo Soomaaliya gaarayay in sharciyadoodii loo fasaxo permanentiga ah. Qaybtooda hadda waaba heleen dhalashada. Marka markay tahay kiis ku saabsan nabadgelyada Soomaaliya, wax ma lagu celin karaa iyo wax laguma celin karo, taasoo kale waa duulaan fiican ayaan ka qaadi karnaa. Laakiin marka laga hadlayo individual oo qof ahaan laga hadlayo ama kiis qof gaar ah, qofka ayay gaar u khusaysaa. Wax keliya oo markaa qofka caawin kara waa lawyer. Inaad lawyer saxa qofka u raadisid, qof u dooda oo sharcigii garanaya, oo waxa laga yaaba waxa lagu haystaba inay khalad tahay. Marka qof garanaya oo u fahmaya sharcigan, wayna kala duwan yihin dabcan lawyeradu marka laga hadlayo aqoonta iyo marka laga hadlayo xirfadda.
Waa sax.
Waa laga yaaba inay kala kharash badan yihiin. Marka wixii annaga awoodayada ah waa ku kabnaa.
Waaya, arrin aan ilaawo inaan ku laabtan ku laabanaya arrinta carruurta. Wadamo qaar oo Yurub ku yaalla waxaa jira carruurta markii qofka laga qaato in loo dhiibi karo qoysas kale oo Soomaali ah. Norway ma ka jirtaa? Haddiisan ka jirin arrintaas, maxaa ugu kici weysaan inaad samaysaan haddii hooyada ama aabihii ubadka laga qaato in qof kale oo Soomaali ah gacanta loo geliyo?
Markaan ka hadlayna caruurta, qofka markii inta qof laga qaado, dabcan reason ama sababaa looga qaadaya, dayac baa looga qaadaya ama dil baa looga qaadaya ama wax looga qaadaya mas-uuliyaddii waalidka uu kasoo bixi waayo. Marka qof lagu wareejinayo, ma aha in qof walba lagu wareejinayo. Dad fostera ah oo u diyaarsan oo ayagu dad aqoon ahaan loo diyaariyey baa lagu wareejinaya. Haddii markii kusoo aado qof Soomaali ah oo uu keeno oo qofkan yiraahdo tusaale ahaan, ama uu diyaar u yahay qofkan Soomaaliga ahi in uu la wareego mas-uuliyaddii ciyaalka, tusaale ahaan aabihii dhalayna uu raalli ka yahay, waa lagu wareejiyaa. Tusaale ahaan hadda waan aqaanaa, anu qoysas baan aqaanaa oo aqoon leh oo aqoonta carruurta leh oo korsaday caruur, koriyey caruur oo ka saaray dugsiyada sare iyo jaamacadda. Marmar waa jirtaa Soomaalidu waa iska mataqaana waa la hadlayo, marmar la yiraahdo, for example, la dhaho waalidkii inuusan raalli ka ahayn baa dhici karta, ama amnigiisa looga baqo, ama si kale dee cunuga laftarkiisii in meel kale loo masaafuriyo. Marka way jirtaa, laakiin wax dhib ah haba yaraatee oo difference udhexeeya qofka ajnabiga ah, norshkaha ah, Norwejiga ah iyo kan Soomaaliga ma laha. Shardigu waa inuu yaqaano aqoontii caruurta, cilmiga caruurta inuu yaqaano oo si fiican ula macaamilayo.
Maalmo dhexdaas Norway waxaa ka jiray, warbaahinta aan ka aragnay, isqabqabsi masaajid ku yaala Oslo. Arrintaa xagee ku dambeysay?
Masaajidka horta wax aada looga xumaado oo runtii calaamad fiican maahan warka inuu baxo. Masaajidka runtii aniga ka guddoomiye jaaliyad ahaana aad ayaan uga xumaadaa markaan dibadaha marayo. Su-aashaas waa laigu soo celiyaa: masaajidkii maxaad uga heshiin weydeen iyo masaajidka maxaa ka jira? Arrinta masaajidku arrin muddo soo jiitamaysa weeye. Haddana waxay gashay hab sharci bay gashay oo sharciga iyo maxkamadaha Norway ayay hadda gashay. Ma taqaannaa, waana rajeynaya hadda insha Allah markaan noqono, waana la isku dayay musaalaxo badan oo dhanka Soomaalida ah in la dhex galo. Culimo ayaa dalka Soomaaliya iyo banaankaba looga yeeray oo isku dayday inay gasho. Waxaa isku dayay mataqaanaa dad muxsiniin ah oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa degan, dad badan oo mataqaana runtii aqoon leh ayaa isku dayay. Marka mar walba waxay ku dhammaanaysay, yani isfaham waa ayay ku dhammaanaysay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay hadda ay mataqaanaa labada dhinacba ay runtii aada u dareemaan dhibta.
Ka jaaliyad Ka jaaliyad ahaan adinka ma gasheen hawshaas?
Maya, ma aanan gelinin, waayo annaga maadaama aan cusub nahay oo hadda aan dhalanay, sanadkii dhammaaday aan dhalanay, waxaanu go'aansanay in mataqaanaa de coronana waa nagu yimid inaan waana laakiin waan isku daynay, niyadeennana way ku jirtaa hadda insha Allahu. Marar badanna rag badan waan kusoo qaadnay in la galo. Laakiin marka laga hadlayo masaajidka, saddex isku day oo la sameeyey, saddexdaba waa fashilmeen.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inay meel wanaagsan ku dhamaato. Wadamada qaar ee Yurub ku yaala, weliba waqooyiga Yurub, waxa ay aada ugu dhiban yihiin dhalinyarada iibisa maandooriyaha. Adinka ma qabtaan?
Dhalinyarada iyo maandooriyaha waa qabnaa. Runtii waa waxyaalaha aan hadda u raadinayn iskaashiga oo aan u rabno in aan ka wada shaqeyno ama aan isla fahno.
Waddankeena ka Norway ahaan runtii aad noogu yaraa, lakin hadda waxaa jira ma intii hadda coronaha iyo waqtiya hadda dhexba waxaa bilowday dhalinyaro Soomaaliya oo ama ismidiyeyn iyaga dhexdooda sameynaya ama bulshada kaleeto yani gacan qaad ama mashaakil la gelaya. Waa nagu aad bay noogu yar marka Sweden iyo loo eego. Annaga waxaan nahay yani waddan aad iyo aad nabadgelyo u ah.
Norway dhowaan waxay aqoonsatay basaboorka Soomaaliga. Dadka qaar ee degan Norway saameyn ayuu ku yeeshay dhanka sharcigooda. Adinka ahaan, ka jaaliyad ahaan, arrintaasi saameynta ay geysatay guul iyo guul darro midi kusoo laabatay?
Horta baasaboorka Soomaaliga in la ictiraafo ama la aqoonsado waxay noo tahay annaga guul. Dabcan iyagu markay ka hadlayaan weli requirementiyo badan baa harsan bay yidhahdaan marka qaarkood, laakiin waxaa weeye annaga inaan ka gudubno oo aan guul ka gaarno baasaboorka Soomaaliga oo si rasmi oo full ah loo ictiraafay oo u dhaqangalay, waxay annaga noo tahay kajaaliyad ahaan guul bay noo tahay, sababto waxay horseed u noqonaysaa inaan helno safaarad Soomaaliyeed iyo qunsuliyad Soomaaliyeed oo ay harto qofkan caddayntiisa inuu Soomaali yahay iyo inuusan Soomaali ahayn, iyo magacan uu wato inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn, iyo dhalashadiisu inay sax tahay iyo inuusan sax ahayn. Marka annaga aad weliba wax badan ayay noo hirgelin lahayd. Waana kala hadalnay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad markuu noogu yimid Norway inaan helno qunsuliyadna matasha, iyo dowladda federaalkaaba oo wasiir ku-xigeenka amniga noo yimid, waa kala hadalnay, waa u gudbinay baahideenna inaan u qabno in la helo qunsuliyad Soomaaliyeed ama safaarad Soomaaliyeed, xitaa matalaad Soomaaliyeed in la helo oo hawl fududeysa waxyaalaha annaga necessaryga ama danaha gaarka ah kajaaliyad ahaan nooga xiran markii laga hadlayo aqoonsiga ama laga hadlayo yani dukumentiyada rasmiga ah laga hadlayo iyo wada shaqeynta labada dowladba.
Su-aalahayga gabagabadii amarina waraysigeena, sanadka lasoo dhaafay unbaa jaaliyadda Soomaali Norway sameyseen, Soomaalida Norway. Isla deg deg maxaa keenay in Nordic Somali Forum aada sameysaan? Ma kula tahay in lagu soo degdega iyadoo ay jiraan howlo badan oo idin yaal gudaha Norway?
Horta marka laga hadlayo Norway, waxaan muddan soo diyaarinaynay, ma aha inaan sanadkii hore dabeeqadiisi aan sameynay. Waxaan soo diyaarinaynay muddo ilaa 2017-kii ah. Marka dabcan markaan leenahay waxaanu aaminsannahay inaanu aga badan ku taagannahay. Midda labaad oo arrinta labaad aan rabo inaan aada muhiimadda u saaro, markaan ka hadlayo Nordicta, sababta aan Nordicta u aadnay waxaa weeye haddii ummadda Soomaalida aan loo jihaynin jiha sax ah, waxay aadayaan jiha qaldan. Marka inaan u jihayno jiha sax ah oo mar walba kor usii muujino oo aan kor usii qaadno hankooda oo aan ka macnaha ayan noqonin dad mataqaanaa meel ku istaagay. Sababto waa taqaanaa, waxaa loo baahan yahay markaad qof tahay haga ah, haddaad maanta 10 gaartay inaad 11, 12, 13 kusii dartid. Haddii kale 9 iyo 8 iyo 6 iyo 7 u noqonaysa.
Su-aasheeda ugu dambeysan ku weydiinaya guddoomiye, muddo xileedkaaga ilaa iyo imiso ayuu gaaraya? Ma 2 sano, ma 4 sano? Hadda waddanka Finland aan ku noolna jaaliyadda Soomaalida waa 2 sano.
Waa intaas.
Doorashana way ka dhacdaa.
Waa intaas.
Adinkana ka waran?
Waa sidaas oo kaleeto.
Oo un 2 sano.
Waa un labadaas sano.
Waana doorasho.
Waa doorasho waay.
Aada umahadsan tahay.
Adoo mudan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Norway, Maxamed Cabdiqaadir, oo maalmahan nagu soo booqday wadankan Finland. Sharmaake Abukar Amiin ayaa barnaamijka idin tabinayay oo waraysiga ahaa. Saaxiibkay Xasan Mataan ayaa ii duubayay. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.